Waqtiga darsigaan dhigaya fi lxaqiiqa, walaalkeen Sheekh Maxamed Mukhtaar oo dowladda maamula uu og yahay, maalin walba warqad buu isoo hordhigaa, wakhtigaa iga dhammaadaanoo sii jeclaysanaya. Wax adduunyo oo saa la sheegay aan ka qaataan iyadoo aani jirin. Waxaan u jeclaysanaya, waxaan jecelahay cumrigaygu maanta wuu socday oo ciro badan baa madaxayga ku taalla. Walaalkii Sheekh Axmed oo 2 sannadood iga weynina waad arkaysaan garhkiisa. Waxaan jecelahay inta Ilaahay subxana wa tacaala i baray dad aan ku reebo oo iyaguna sii wada inaan maalmahaasi aan noolahay aan wuxudhigaan aad iyo aad u jecelahay. Aad baan ugu farxaa ardayda guud ahaan. Si gaara waxaan aada u jecelahay ardayda qurabada ah oo aan rajaynaya inay soo galaan. Ahlulxadiidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi soo dhoweeya oo majaalista u ballaadhiya. Cumar Yare inankii xadiidka inoo akhriyayey, waxaan u malaynaya inuu igu yidhi magaalo Baydhabo agteeda, almuhim deegaankaa Baydhabo ayuu ka soo jeeda. Si gaaraan u jecelahayoo had iyo jeeraale waan salaama xataa walaalaha kale ee faraha badan ee iyaguna cilmigan inay bartaan uga yimi deegaano fog, walaalaha Jijiga ka yimi, Jinacsanay ragga ka yimi, Daroor rag ka yimi, kuwa sidaasoo kale Xarshin ka yimi. Waa la yaabo siduu Sheekh Axmed Sheekh Mukhtaar sheegayey, arday kooban oo waxaan idhi 30 inan baan doonayaa oo si gaaraan ugu imtixaamo kutubtii aan u dhigay. 30kii waxaan weydiiyey meelaha ay ka yimaadeen. 22 waxay noqdeen rag ka yimi meel Hargeysa ka baxsan. Ninka ugu dhowey ninkii Gabiley ka yimi buu ahaa, ka Burco ka yimi baa ku soo xigay, inta kalena xadka way ka tallowsanaayeen. 8 baa noqday reer Hargeysa. Si gaaray i jeclaysiisay oo dadaalka raggaasi sida gaarka u bixinayn iyagoo marka hore soo rixlaystay ayay arrinta noocaasi ayay caddaysay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa meelihii ay ka yimaadeen cilmigaa intay kula noqdaan inay ummadda ku anfacaan, oo aniga iyo mashaayikhda kalena xarfaha aan u sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar in nooga qoro. Saasi ayaan rajaynayaa. Dowrada muddada ay socotay ardaydaasi kutub badan bay dhigteen. Waxyaabahaadka iga farxiya waxaa ka mid maran kursigan kusoo fadhiisto ee darsigii aan shalay oo kale u dhigay maanta aan su'aale ka weydiiyo, wallahi waxaan ku farxaa baan maqlaa maalin walba rag siday uga jawaabayaan maasha Allah iyo sida ay u xifdisan yihiin oo da'yara meelo kala duwan ka yimi, qabyaalad iyo xisbinimo iyo adduunya toona aanay isu keenin, ee cilmigaa inay bartaan oo ay dhegaystaan oo ceelka saafigaa ay ka cabbaan halkanuu yimi. Ilaahay subxana wa tacaala ha sugo, rabbi ha ku anfaco. Waxaan leeyahay talada u dambaysan u jeedinaya waxay tahay sanadkaa hadhay biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaan aad iyo aad idinkula talinayaa inaad ku sabirtaan. Sanad iyo dheeraad baa durba tegey, waxaa inoo hadhay waa 10 bilood meelahaas. 2 sannadood markii la bilaabaya aad ba u badnaano, dadka qaarkood baa lahaa miyaa laga yareeyo, laakiin waxaad arkaysaa maanta sanad iyo dheeraad inay maantaba inay dhammaadeen, maalmaha kalena saasay u dhammaanayaan. Ninkii maalintii yidhi wakhtigu wuu badan yahay, wakhtigaa dheere dib uga istaagay, markuu arko iyadoo wakhtigii durba uu dhammaaday, raggii yimi ee hankooda kor u qaaday ee himma caaliya la yimina cilmi fara badan ay faa'iidaysteen oo ummadda biidni illaahi subxana wa tacaala ay ku anfici doonaan, wuu ka murugoonaya. Marka waxaan idin dardaarmay inaad ku sugnaataan. Axabu alcamal ila Allahi adwamu, camal Ilaahay wuxuu jecel yahay ka la joogteeyo. Wa kaana camalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam diima, camalka rasuulkuna wuxuu ahaa mid joogtaa buu ahaa. Ilaahayna Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi fasbir lixukmi rabbika, cilmigaa la baranayaana xukumkii Ilaahay weeye sharciga ahaa, in lagu sabro oo waxyaabaha kaleba waa loo sabraaye ayuu muday.
Run ahaantii Hadalku wuu igu baahay oo meel aan ka bilaabo garan maayo, waayo sheekheenna Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi, saaxiibkaygii ilaa Dulcad mundu 30, akthar min 30 caaman. Waxaan filayaa ragga ay hor fadhiya malaha in badan inaanay jirin markaanu ku saaxiibnay Ilaahay diintiisa iyo dacwaddiisa min Dulcad wa ilaa yowmina haada aanu ku wada soconno. Ilaahayna aan ka rajaynayo inuu nagu oofsaduu nagu dilo wa naxnu calaa dalik, innagoo diinta u khidmaynana iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo waxyiga munasalka ah. Sheekhu afka iyo carabka inagalamuu hadlin, wallaahi wuxuu inagala hadlay min alqalb. Taasaa runtii dareenkayga aad u beddeshay. Waxaa aad iisii ta'hiirisay markuu tilmaamay maanta halkaanu marayno. Ana calaa catabati alkhamsiin, anugu afaafkii khamsiinkaan gelaya. Sheekhuna waa tilmaamay oo faariq amaynta noo dhaxaysa waa kooban tahay. Madax iyo mijaba waanu caddaannay. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa in caddaankaasi u noqdo cibaado Alleh iyo diin ku caddaaday inuu noqdo Ilaahay ka rajaynaya. Arjuu bihaa nuuran yowma alqiyaama, qiyaamaha nuur ka rajaynaya. Caddaanka aan ku caddaaday halkan inay qiyaamaha nuur ii noqotaan ka rajaynaya, aniga iyo walaalada iyo saaxiibada iyo kulligiinba, nin kastoo cumrigaa gaadha. Wakhtigaanu marayno waa wakhti cibro iyo u baahan in aad iyo aad qofku u fakaru, u fiirsado halka uu marayo. Haadihi hiya dunya. Maalin dhoweyd ninaan ilmaadeernahay ayaa wuxuu ii soo diray Dulcad markaanu joognay sawir aan galay, anugu maba garanayo goortay ahayd. Xamar buu joogay isagu wakhtigaas. Culimmada qaarkood waan tusay, anigiiba isgaran waayey. Saan idhi, wallaahi haadihi hiya dunya factabiruu yaa uli labsaar. Waa adduunyada lafteedii bay mathal iyo tusaale u tahay. Waa Dulcad, sawirkan Dulcad ku galay ayaa isagu meel buu dhigay, anugu waxba inta badan ma xafide. Marka gurigii isagoo baadhayaa sawirkii ku soo baxay, wuxuu yidhi, kaa yar ma garanaysaa? Debnihii iyo indhahaygii baan idhi, alla ilahay, debnaha iyo indhaha waan garanaya, malaamixda kale dee tan maaha maanta taagan. Haadihi hiya dunya. Horta qofka naftiisaa cibro ugu filan, wuxuu ku waantoobo wax ku qaata naftiisaa ugu filan. Waayo shalay bay ahayd Dulcad, dee maantana waan is arkayaa halkaan taaganahay iyo malaamixdaydu sida ay tahay, shalay sida ahaydna waan garanaya. Aniga taasaaba dersi ii noqotay, camali iyo muxaadaro. Ikhwaanii fillaah, runtii waa dareenkii sheekha hadalkiisa uu igu kiciyey uun baan ku bilaabay. Horaysiya dambaysaba Allah baan u mahadnaqayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhan aan u soo jeedinaya. Ilaaha nicmooyinkaa diin iyo dunyaba naga muuqda nagu galladaystay, falahu alxamdu waalminna. Waayo ma aha xowgayaga iyo xeeladayada, waa bifadli illaahi wa tawfiiqi. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa mashaaikhdeenna iyo culimmada halkaa ka howlgala ee u hagar baxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazaagooda jannatu alfirdowsi alaclaa Allaha ka yeelo. Walaalayaal, ee runtii